Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanka Buulo Gaduud oo qiyaasii 35 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaas oo qaraxyo iyo weeraro toosa lagula beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada maamulka Jubbaland. Qaraxaas iyo weerarka oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab. Dhowr jeer oo horey ayay ciidamada Jubbaland waxa ay weeraro toosa iyo qaraxyo ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada maamulkaas ay mararka qaar sheegaan in khasaaro ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.